Inaan ka soo qayb galno dabaaldegga ama xuska sanad guuradii 110aad ee ka soo wareegtay maalintii ay qarannimada qaatay China Republic Taiwan oo maanta ku beegan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin u diraynaa shacabka reer Taiwan iyo xukuumadda isku duuban. Leenahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa ku gaadha. Waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda maanta aad ku dabaaldegaysaan, aad ku ciidaysaan. Haddaan nahay shacabkii iyo xukuumaddii reer Somaliland, waxaan aada ugu faraxsannahay ama idinkula dabaaldegaynaa farxaddiinaasi. Taiwan, sidaa la sheegay, muddo sanad iyo jarjara ayaan xidhiirka aan wada samaysanay. Meel fiican buu marayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadbaliyaynaa ama ugu mahad celaynaa waxyaabaha badan ee meelihii qarankan uu ka dhismayey ay inaga caawiyeen, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay maxay tahay beeraha, hadday tahay maaragtay technology-ga, hadday tahay doorashooyinka aynu soo galnay oo ay qayb lixaadle runtii ka qaateen. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa inay isku garab taagto oo aqoon iyo dhaqaale labadaba waxay ka tari karaysay naga tarto, gaar ahaan caafimaadka COVID-19, hadday tahay qalab iyo wax kastaba iyo dawooyinba, runtii macaawino weyn bay ka geysteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambal iyo hambal iyo hambalyaan leenahay sanad guurada Taiwan. Anoo ku hadlay afkii xukuumadda Somaliland, waxaad naga gaadhsiinaysaan inaan la faraxsannahay oo la dabaaldegayno dowladda Taiwan, kuna faraxsannahay heshiiska iyo maaragtay iyo cilaaqaadkaasi dhaafsanay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.